Maraakiibta Turkiga ayaa dul joogta ee Saylac iyo si lamid ah diyaaradaha gaarka ee dalka Turkiga laga leeyahay, iyadoona halkaasi ay ku hayaan isha, islamarkaana saacadaha soo socda ay suuragal ay noqon karto inay halkaasi ay ku fuliyaan dhaqdhaqaaqyo culus, islamarkaana ay deegaanka Saylac gebi ahaanba gacanta ay ku dhigaan. Xilli xaaladdu ay adag tahay, gebi ahaanba suuragal ay noqon karto in Turkiga uu qaado weeraradiisa ugu horeeyey oo ka dhanaa Somaliland, islamarkaana isagoo garab siinayo dowladda federaalka Soomaaliya. Cabsi xoogan ayaa ka taagan ee caawa caasimada Hargeysa ee Somaliland, kadib markii doomaha iyo maraakiibtii ugu waaweynaa oo lagu arkay ee duleedka Saylac, kuwaasoo lagu sheegay in diyaar ay u yihiin in dagaal adag ay ka fuliyaan ee gudaha Saylac, islamarkaana suuragal ay noqon karto inay la wareegaan ee halkaasi. Cabsida ayaa isa soo taraysaa. War weyn ayaa soo jira ee daawadayaal, war weyn oo xasaasi oo muhiima halkan isha ku hay. Saacadaha soo socda waxaa laga yaabaa inaad maqli doonto warar kuwa intaasi ka waaweyn, islamarkaana ay sheegayaan in xaaladda Somaliland ay isbedeshay gebi ahaanba. War degdega: maraakiibta uu leeyahay dalka Turkiga ayaa lagu arkay nawaaxiga ee Saylac, kuwaasoo halkaasi jooga, islamarkaana lagu sheegay in saacadaha soo socda ay suuragal ay noqon karto in Saylac ay noqoto goob ay isku farsaaraan ciidamada Turkiga iyo kuwa dowladda Somaliland, laguna sheegay in halkaasi ay ka jirto dhaqdhaqaaqyo aada u culus, islamarkaana ay suuragal ay noqon karto in Turkiga uu doonayo markii ugu horeysay in Saylac uu la wareego, islamarkaana isagoo la shaqeynayo ee dowladda federaalka Soomaaliya. Tanina waa fariin kale oo cadiraysa, islamarkaana ay u dirayso Somaliland iyo Israa'iil. Diyaaradaha nooca qumaatiga u kacaa ee kuwa ugu casrisan ee casrigan la joogo 21aad waa diyaaradaha F-16, F-16 ayaa markii ugu horeysay ka kaceen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, Soomaaliya, iyadoo sale lagu waabariisay maanta saaka, xilli lagu waabariisay diyaaradaha oo dulhaabeebanaya garoonka diyaaradaha ee Muqdisho iyo nawaaxiga caasimadda Muqdisho. Tanina waxay diraysaa fariimo kale oo aada u culus, islamarkaana isbahaysi culus. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ka digtay dalka Sacuudi Carabiya caasimadeeda Riyaad, halkaasi uu kula kulmi doono amiirka ee dalkaasi Maxamed bin Salmaan. Qorshayaal culus oo waaweyn ayaa socdo, daawadayaal, iyo isbaheysi oo muhiima oo taasoo saacadaha soo socdana lagu dhawaaqi doono. Ciidamada difaaca ee Badda Cas waa isbaheysigii ugu weynaa, islamarkaana ee Turkiga iyo si lamid ah Sacuudiga iyo Bakistan iyo Soomaaliya ay ku midaysan yihiin. Daawadayaal, waa haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar channelka, like garey, share garey muuqaalka, asxaabtada sii gaarsii, koobkaaga kafaygaana hore u soo qaado si aad ula socotid ee wararka muhiimka, islamarkaana aysan ku dhaafin warka weyn ee jira imika. Waayahay daawadayaal, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa gaaray caasimadda Riyaad, halkaasi oo kulan muhiimo deg dega kula qaadan doono amiirka ee dalkaasi Maxamed bin Salmaan, kaasuu yahay amiirka ugu awooda badan ee dalka Sacuudi Carabiga. Ayaa la sheegay inay ka wada hadli doonaan arrimo xasaasi ah. Qodobka miiska saaran ayaa ah xaaladda Soomaaliya sidii looga wada hadli lahaa, islamarkaana Soomaaliya u noqon lahayd meel ka caagan faragelin oo kasta, iyadoo Soomaaliya ay tahay halka ugu muhiimsan, islamarkaana lagu doonayo in lagu difaaco waa intaysan gaarin sheekadu Istanbul iyo Riyaad. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo Maxamed bin Salmaan ayaa kulan qaadanaya ee dalka Sacuudi Carabiya oo Rajab Tayyib Erdogan ku sugan yahay, iyadoo arrinta ugu muhiimsan ay tahay in lagu dhawaaqi doono isbahaysiga Badda Cas, taasina ay ku salaysan ay ku midaysan yihiin Bakistan, Turkiga, Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya. Waa isbahaysi xoogan, islamarkaana lagu doonayo in lagu difaaco, iyadoo diyaaradaha F-16 ee lagu arkay ay ku duulayaan, islamarkaana markii ugu horeysay taariikhda Soomaaliya ay yeelato diyaaradaha F-16-ka. Haddaba maxay tahay diyaaradahan F-16 aada muuqaalkeeda aragteen baraha bulshada ay qabsatay? Afrika oo keliya laba wadan ayaa ka haysata guud ahaan 54-ta wadan ee Afrikaanka. Guud ahaan Afrika laba wadan ayay ka haysataa, waa Masar iyo si lamid ah Marocco oo keliya ayay haystaan diyaaradahan F-16.
Wadanka saddexaad ee Afrikaana oo diyaaraddan haysan doono amaba uu mulkin doono waa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya. Tanina waa guul weyn oo usoo hoyatay Geeska Afrika, gaar ahaan dowladda Soomaaliya inay noqoto dalka saddexaad oo Afrikaan ah oo haysta diyaaradda F-16. Howlgallo ballaaran ayaa ka dhici doona ee nawaaxiga ee Somaliland, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Turkiga, kuwa Sacuudiga, waa isbahaysigii ugu xooganaa ee taariikhda ee Islaamka uu dhexmaro, iyo Bakistan ay ku midaysan yihiin. Waxaa howlgal ballaaran lagu fulin doonaa deegaanada Somaliland. Ciidamo si wada jira, diyaarado casri sita ayaa fulin doona weeraro gaara oo lagu beegsan doono deegaanada Somaliland iyo cid kastoo halkaasi joogta oo qoriga caaradiisa ay diyaar u tahay inay ku difaacato dhulkeeda, iyagoona ay sheegeen inay weeraradan lagu beegsan doono ee dadkaasi. Waayahay, deegaanada Somaliland, gaar ahaan Saylac, ayaa taargetka ugu horeeya. Badda Cas ayaa la doonayaa in gacanta lagu dhigo islamarkaana la maamulo. Qorshaha ugu horeeyana waa in Saylac lala wareegaa oo gacanta lagu dhigaa. Waa sida ay ka shaqeynayso dowladda Turkiga, islamarkaana ujeeddada ay tahay in halkaasi sidii loo maamuli lahaa ay ka shaqeynayaan. Tanina waxay fursad kaloo siinaysaa ee dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay doonayso inay amnigeeda, baddeeda, cirkeeda iyo dhulkeedaba ay sugto, ay adkaysato. Bad, cir iyo dhulba dowladda Soomaaliya waxay qorsheedu yahay in ammaankeeda ay adkaysato, islamarkaana ay noqoto dal aan lasoo faragelin karin. Israa'iil ayaa la sheegay in iyaduna cabsi xoogan ay dareemayso isbahaysigan Islaamka uu dhexmaray, gaar ahaan wadamada Muslimiinta ee Soomaaliya, Bakistan, Turkiga iyo Sacuudiga. Waa markii ugu horeysay taariikhda isbahaysi noocana dalal muslima oo dhexmaro, iyadoo aanu kasoo dhex muuqan dal Kirishtaan ah, islamarkaana dal muslim oo keliya ay yihiin afarta dal oo dhexmari doono heshiiska. Dal kasta la weeraro waxay ka dhigan tahay in inta kale la weeraro, islamarkaana iyagu ay ka jawaabi doonaan. Bakistan waxay haysataa hub casri ah ee nuclearka ayay haysataa. Turkiga si lamid ah nuclearkiisa ayuu isaguna heestaa oo NATO ayuu kasii tirsan yahay haddana, halka Bakistan ay tahay wadamada ugu awooda badan iyo kuwa sirdoonkoodaba. Sacuudi Carabiga iyaduna waxay haysataa shidaalkii adduunka kale, iyaduna qeybaha ugu muhiimsan ayay haysataa oo waa wadan aada u qani ah, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya ugu deeqi kartaa dhanka lacagaha. Haddii hubka ay ku deeqdo ee Turkiga, sirdoonkana ay iska kaashadaan Bakistan, halka lacagaha ay ugu deeqdo Sacuudi Carabiga, ciidamadii dagaalami lahaa iyo awooddii ay hayaan ciidanka Soomaaliya ay yihiin. Tanina waa guul kale ay u soo hoyatay ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa guulo kale oo taariikhiga, islamarkaana lagu salayn doono oo lagu sheegay inay fursad u noqon doonto dowladda Soomaaliya.